Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo door ah oo ay ka mid yihiin: maxaa ka jira warqadda saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada dhex wareegaysay ee ay ku qornaayeen liiska ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ku amartay dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala dalkaasi inay bixiyaan xogta rakaabka iyo diiwaanka magacyada rakaabka laga bilaabo 31-ka bishan aynu ku jirnay ee Maarij 2025. Haddaba amarkan khatar ma ku keeni karaa isku socodka iyo socdaalka arrimaha Somaliland? Su'aalaha iyo kuwo kaleba waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan dadkayna dhegeysta, qaarna jecel iyo qaarna neceba. Haddii aan la kuu roon yahay, diyaar baanu ahay inaynu dadkeena update garayno, waxa taaganna aynu ka faalloonno. Anna wixii xog aan soo ururiyey aad su-aala iga weydiiso haddii aan la yidhaah.
Ibraahimow, waxaa ilaa xalay baraha bulshada dhex wareegayay liis ciidamada nabad sugiddu in ay leedahay lagu sheegay. Arrintaasi maxaad ka warhaysaa ama maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, liiskaasi dee waan arkayey, waanan ka daba tegey. Liiskaasi wuu jiraa, waana ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa ciidamadii ugu muhiimsanaa ee ammaanka dalka iyo xogta dalka hayey in calooshoodii bannaanka taallo. Waa ayaan darro ka weyn Somaliland inta jirtana may dhicin. Marka waxaa kuu muuqanaysa inaan dad aan ehel u ahayn meeshaa la geeyey oo ay wixii laga soo shaqaynayay dhowr iyo soddonka sannadood ay muddo kooban ku burburiyeen, nagaga burburiyeen. Liiskana wuu jiraa, mana ku dhacaan inay beeniyaan, way ogyihin halku ka baxay iyagu. Waxa laakiin ay naf ka dhigteen inay yidhahdaan bakayle iyo qaar la nooca oo faqasha oo Somaliland ka soo horjeeday oo kuwii maxay filimada documentariga Somaliland lagula dagaalamaya been abuurka ah Laascanood ka soo duubayay ah inay kuwa dhahdaan difaaca bakaylaa difaacayay oo ay miciin moodeen. Kuma dhacaan intay hadlaan inay beeniyaan, waayo waxay ogyihin inuu run yahay, halkuu ka baxayna way ogyihin maantaba iyagu. Marka liiskaasi wuu jiraa, waxaana lagu beegsanayaa cid gaara iyadoo oo la ilaabay wixii ka weynaayee inoo shaqaynayey iyo qarankii.
Ibraahim, dadka qaar ayaa lahaa tirada intaa leeg ee isku haybta ah ha la geeyo furimaha bariga ee ciidamada qaranka. Arrintaasi miyaanay saxayn?
Waan arkayay, Cabdishakuurow, dadkuna dee isku wada maskax maaha, isku wada kalaasna maaha. Makasta iyo mahaye moogta iyo wax magaratadu dee waxa guryahooda yaalla iyo xumaanta guryahooda yaalla iyo filimada movieska ah ee horror movieska lagu daawanayo xaafadooda ayay u haystaan in guri walba lagu daawanayo. Adduun kale ayay qaarkood joogaan oo waxay xaafadooda kaga hadla lagaga sheekeeyo ayay public la imanayaan. Marka inta wax garanaysa oo bareeraysaana way jirtaayoo dee wax walba ogi oo wax walba garanaysaa, laakiin ay ka badatay xaasidnimo iyo nacaybshiyo qabiil, kuwaasina way jiraan. Haddii aan isdul taago tirada ciidamada markaad hayso ayaad ma garanaysaa iyo sida la kaliyay baad wax qiimeyn kartaa. Xaqiiq markaynu ku wada hadlayno, tooda wax ku qiimeyno, qabyaaladooda wax ku qiimeyno, dee ciidamada qaranka dhowr iyo 30 sano ayuu dalku soo jirayoo intaa waa la qorayay, dee cidda doonatun baa la qorayay. Waxaan hubaa oo anigu aan xoogaal u ahay kuwii aanu buuxsanay berigii dagaalkii sokeeyuhu uu dhammaaday nabadda la qaadanayay ee bilayskii militariga baanu ka buuxsanay, maca jabhaddii soo xorootay iyo wixii reer miyigii soo raacay iyo beeralaydii soo raacdayba waa la qoray. Dee $50 bay qaadanayeen oo iskaga tegeen, wuxuun bay ka xisaabiyeen xagga lacagta. Dee nin doonaya $50 in maalintii soo gasho oo ama qaadka iibinaya ama seeladda tegaya ama dilaal tegaya, wuxuu fikiray, wuxuu arkay inaanu carruurtiisa ku fuleen $50 uu sugi waayo, uu iskaga tegey. Shaqaalaha laftooda waxba may dhaamin oo wasaaradihii la geeyey ka wada yaaceen. Anaa aqaanay maanta Hargeysa joogaan, qaarna qurbaha bay galeen. Dee adeerkii ilaa maalintaa ilaa maanta u samreeyey dee wuu kaaga batay, adaana dayacay oo iskaga tegey. Inaad maanta xaasidana nin kula dhashay oo isagu aaminay halkaa Iyo adigoo aamini waayey oo waddankanba aan aaminsanayn, dee adeer ma ku tartami kartaa? Wuu kaaga badanaya meel walba. Geeridana wuu kaaga badanaya marka la dhimanayo, marka wax la qaybsanayana wuu kaaga badanaya. Waa hubaalo, geeridana way nagaga badan yihin marka la difaacaya dalka, shaki male taas. Kuwale miya faranta la geeyo oo ciidanka qaranka loo geeyo? Dee ciidanka qaranka Habar Awal haddaad doonaysa way joogtaa, cidna kagama badna deegaanka iyagoona dhalan bariga, haddana kuwa ugu dhimashada badan bay ka mid yihiin. Marka ciidamadan la qiimeeyo ee qabyaaladii iyagu ka dhex raadinayaan lagu qiimeeyo, meel walba hadday ciidamo noqoto, hadday shaqaale dowladeed noqotaba, Habar Jecel iyo Habar walba ugu badan marka reeraha waaweyn la eegayo. Garxajisoo dee kuwaa la siman u dayacay kaalintiisi. Dee dowladdaa bay u yaqaaneen wixii kuwa Garxajisa ku jira horgallo. Shalay bay lahaayeen waa horgal iyo waa jin dagaagay. Dee ninka halkaa taagan ee dowladda Somaliland horgal u yaqaanaa miyuu la tartami karaa ka aaminsan? Jawaabtu waa maya. Markaa kuwa le halkaa hala geeyo farantow, inamadan tacab baa soo galay oo khibrad bay hayaan, gaar baa loogu tababaray shaqadan, xogtay keenayaan. Ka lagu bedelayaa ee laga keenaya buurta Gacanlibaaxkii laga keenay baa lagu bedelayaa markaa xog keenaya. Jawaabtu waa maya. Waxa weeyaan laba arrimoodun baa loo bedelayaa baan anigu qabaa: in dalkan meel kale lagu wado, ayaga Somalilandnimo loo tirinayo oo laga xanqarsanayo, laleeyahay meelaha xogta ka helaya ka fogeeya, iyo in maxay la leeyahay loo quuri laayo, laleeyahay siday ugu bataan shaqaalaha dowladda. Dee Ilaahay baa ku badiyey, marka adigu diiday isagaa galay. Haddaama Chinese baa iman lahaa iyo Hunuud iyo Bakistan. Aan ku noqdo su-aashaadii. Ninka saa u fikiraya dhinacan kalena ha ka eego, geerida ha ka eego. Ciidagalaan anigu ciidagala dhalay, Isaaqna cid iga taqaana ma jirto. Wax walbana waan baadhaa, cadaalad baan ku qiimeeyaa. Dee labadaas sannadood intii jooga dagaalkaasi nagu socday, intii Ciidagale ka dhimatay de waan aqaanaa. 10 jeer inta Ciise Muuse ka dhimataa ka badan, saraakiisha kaga dhimataa ka badan, saraakiisha kaga dhimatay ayaa kuwa Garxajis dhan ka badan. Xaqiiq markaynu ku wada hadalno, ninka beenin karaa hayladooda aniga oo liiska ha keeno, waan keeni karaa anigu. Marka ilma adeeraya, aynu wax ku qiimayno cadaalad, aynu wax ku qiimayno qiimo. Haddii maxay meel intaynu ku shirnay aynu ku qaybsannay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, ma jirto. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada looma qaybsado qabiila. Ninka doontunbaa dee soo hela, ninka aan doonaynin dee lagu qasbi maayo. Ma garata? Dagaal baa inagu socday oo difaac baynu ku jirnay oo Habar Jecel markii dagaalku inagu socday ciidamada la kordhinayay, iyadoo intii looga baahnaa in ka badan bay keentay oo ayagaa is qorayo, ficil bay isu qorayeen. Habar Awal saas leed. Garxajisna wuxuu lahaa waa ciidankii heegada. Bal mitaa qiimeyntaasoo qura waxaan leeyahay. Markaa kuwa saa fikraya way qaldan yihin.
Reerkan aad ka soo jeedo ama aan magac dhababe Garxajis waxa uu ka mid yahay reeraha ugu ballaadhan Somaliland. Markaa sidee loogaga badan karaa ayaad leedahay ciidamada qaranka?
Cabdishakuurow, dee horta ciidama diidanaba inuu reeraha ugu ballaaran yahay. Anna ka mid baan ahay, anigaa ah, hooyadiiba ah, islaantayda ah, meel laba kagama maqni. Cid iga war badanna ma jirto. Dee ayaga weydii sidee laydinkaga batay dheh. Dee waddankaanay aaminsanayn baan u malaynaya, ma garanayo, ma garan karo. Dee ninka waddankiisa aaminaa dee wuu kaga badanaya cid walba. Waraan kugu sheego, waxaan ku haddaynu ku wada hadallo afka qabiilka, waxay ku qiimeynayaan nimankani Habar Jecel iyo Habara walbaa ugu badan shaqaale dowladeed hadday noqoto iyo ciidan hadday noqotoba. Iminka ciidamada maxay leeyihiin nabad sugidda hadal hayno, Hargeysa weeyaan dee xaruntoodu. Hargeysa Ciidagale waa deegaan, haddana Habar Jeclaa kaga badan xarunta inta joogta. Shan jeer bay kaga badantay, shan jeer ama lix jeer. Garxajis kala jooga marka laisku daro shan jeer bay kaga badantay. Dee maxay tahay sababtu? Way is weydiisay. Dee nina waa u diyaar waxan, nina wuu ka lishan yahay. Iminka tusaale haddan kugu soo qaado, berigii dhaweyta dagaalku socday, ciidamaa la kordhinayay qaranka ah. Anigu qoladayada marka Garxajis la kala qaado, Ciidagale markii laga doonayay 200 baa laga doonayo, qoladii ururinaysay waan ku xidhnaa. Ardaayo weeyaan Ciidagale. Annagoo markaa xitaa dowladda aan waxba ku lahayn ardaaga iyagu, Kaanigu aan ka soo jeedo aan waxba ku lahayn, markaa kursiba aan ku lahayn madaxweyne, DG iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir midna kuwaanaan lahayn. Markii anigu aan tegey baabaan DG keenay. Haddana ardaayadii Ciidagale 10-ka ahaa, annaga iyo Abubakar Muusoo qura ayaa 100 iyo something noqotay intaanu keenay labadii boqol ee laga doonayay. Qaar baa yidhi maheegaan anagu u geynaa maanta wasiirra kaa meesha, maheegaan anagu ciidan u geynaa baa nagu yidhahdeen, oo 8 qof iyo 10 qof keenay. Ma garatay? Inamadayada waxaa guranayay Mahdi Guuleed oo geynayay Eritrea iyo Xamar oo in Somaliland lagula soo dagaalamo sida iyo kuwa Dhulbaantaba ayaa laga shaqaynayay. Dee markaaba ninka taa ka shaqaynaya ninkanaa tartami karaa ninka tiisa aaminay? Su-aashaasi dadka dee weydii. Waxa weeyaan ninka geerida kaaga badani manfacna wuu kaaga badanaya, ninka dalkiisa aaminsani dee wuu kaaga dhowaanaya. Waxaa dal ka soo baxnaa yaa kuu diidan? Soo nagaa kule heegay u yaqaaneen, horgal bay u yaqaaneen saa Dhulbahantaa qoladayadu waxaa dowladda u shaqeeya. Wax alla waxay ku hadli jireen iyagoo codan haya, iyagoo maqaliyo muuqaala baan haya, iyagoo ku caayaya waa heego iyo waa jin dagaagay iyo waa jaariyad waan wada haya. Ma beentayba? Waan ku celinayaa mar labaad, saraakiisha nagaga dhimatay Ciidagale haddaanay dhowr qof weeyaan, oo weliba kabtanna iyo laba xidiglayaali ah. Dhowr nin baa nagaga guutooyin xukumayo, dhowrkiina waa noolyihin. Siciid Feer Cadaal mar iyo laba dhaawacmay, ma garatay? Axmed Sinaanyena ma wax xanuunsadeen muu dhaawacmin, waa noolyihin ayagu kuwaas. Marka Jibriil Abukorta saraakiisha kaga dhimatay ama Jilib Sacad Muuse iyo Garxajis oo dhan inta kaga dhimatay, Jilib Sacad Muuse ayaa ka badan saraakiisha ku dhimatay. Bal ninka igala doodaya igu beeninaya ha yimaado, car ha yimaado, waa kaas. Marka daadeer ninka dalkiisa aaminay iyo ninka kale isku mid noqon maayaan. Eritrean carruurteedu geynaynay oo la geynayo lalahaa waa sabab loo geynayaana garan. Mahdi Guleed baa guranayay iyo Nabad iyo Nolol kuwii la baxay nabar iyo naxayn ayaa guranayay. Marka dalkan anigu waxaan iminka qabaa in nimankaa Xamar qabsanaya loo xidhay kuwana hay-addanna in lagu soo duulo la baabi'iyey oo loogu talagalay in la baabi'iyey. Marka horeba waa ku caayi jiray nimankan iminka waddanka qabsaday ee la dagaalamayey. Dee bahashiyo cidla ka heleen weyaan, way ugu talagaleen inay baabiyaan, saasaan qaba.
Ibraahim, markaa haddaan taada kuu raaco, dowladdu maxay ka faa'iidaysaa in qayb dadkeeda ka mid ah ay beegsato?
Cabdishakuurow, waxyaaba badan baa ku dhex jira. Horta waa inoo kow dowlad dowladnimadii haysata oo dadkeedii qayb ka mid a sidaad sheegtay beegsanaysa ama gaar ula baxaysa ama target garaynaysa. Waa inoo kow taariikhda. Waxaana keenaysaa in dalkan jiritaankii iyo midnimadiisii aan la doonayna meel kale lagu wado. Waxyaabaha iyaga dhex muuqda aniga aan la qaylinaya waxaa ka mid ah, waxaa toos loo doonaya Garxajis iyo Habar Awal la isku dhufto oo Habar Awal buuraa ay gasho oo jabhada loo sameeyo ayaa laga rabaa. Weliba waxaa rabaa cid doonaysa Somaliland inay kala dhaqaaqdo. Marka lagu haddii maanta lagu silaa riix Cabdishakuur adoo taagan oo diyaar ah laguma riixi karo. Marka laakiin lagu luxo inta xagga dambe lagaga yimaado, lagu ruxo, lagu ruxo ee balansigu kaa lumo ayaad dhacaysaa. Marka waxaa la doonayaa in dadkeena la kala qaybiyo, especially Garxajis iyo Habar Awalo reeraha ugu waaweyn ee dee Isaaq farihiisa ah laysku dhufto oo ay isku dhuftaan Ictisaam iyo niman Somaliland burburinaya ayaa la doonaya. Waa istaraatiijiyad baan anugu arkaa. Meelaha xasaasigaana laga fogeeyo si aanay u ogaanin xogta iyo halka wax marayaan, sidaasaan u arkaa. Weliba gacanta lagu dhirbaaxaya Habar Awal inay yeeshaan, haddii Alla kuu roon yahay, qaar wax magarata ah iyo qaar cid kale u shaqaynaya ay yeeshaan. Dowladdeenna waxaa ku jira basaasiin baa ku jirta, dowladda shisheeye basaasiina sida Xamar oo kale. Maanta baarlamankeenna ku jiraan, dowladdeenna ku jiraan. Waa halkii Muqdisho maraysay. Muqdisho militarigeeda iyo bileyskeeda iyo baarlamankeeda iyo dowladdeeda waxaa ku jira basaasiin la kala leeyahay, dowladaha danaha Soomaaliya kaliya ay kala leeyihiin. Waxaa ku jira argagixisadii baa kule ayaguna dad. Halkii baynu maanta maraynaa.
Marka dowlad waxaan ay sheegeen isa ka daacadii aanay jirin, tallaabooyin ayay tallaabooyinkaa qaata. Marka waxaan leeyahay ee naga qaylisiinaya dadka iyagii oo aan waxba ka dhaxayn oo timaa la isugu xidhayo ayaanu arkaynaa. Marka ka aamusi mayno, waanu ka hadlaynaa, waayo waxaan anagu doonaynaa horumarka iyo madax bannaanida dalka iyaga iyo inaan ummadayda la iskaga horkeenin iyadoon waxba ka dhaxayn. Nin keyrkaya ahi oo aanu ku fahmayna tallaabadu qaadaya inuu nagu dul burburiyo ama uu dadkayga timaa isugu xidho ayaanu dee u taagannahay oonu ka soo horjeednaa.
Ibraahimow, xalka lagu sixi karo ciidamada nabad sugidda ee adiga kuu muuqda muxuu noqon karaa?
Cabdishakuurow, xalku dee haynoo dambeeye. Horta nin u haysta ciidamadan nabad sugiddu cadowba inay isaga ku yihiin oo hay'addanba inuu baabiyo doonayaa, dee inuu wax saxayo, inuu hagaajiyo ma rabo, ila wuu garanayaa, wuu bareerayaa. Tuuggu caadaysta ahee wax hadaya dee askariga qabanaya wuu necab yahay. Ninka wax qarsanaya ee waddankan wax u maleegaya isagoo dowladdiina, dee ninka wax soo ogaanaya ee xogta helaya wuu necab yahay. Iminka aniga igu necab yihin adduunyada, siduu wax u soo ogaadaa, yaa warka siiya ayay leeyihin. Hay'addaa dhan ee sirdoonka ee ahayd inay focuska saarto cidda Somaliland ku duulimaadka ah iyo basaasiinta Soomaaliya dowladaha kale soo diranayaan, kuwii Jabuuta ka buuxa oo kuwii Soomaaliya ka buuxa oo kuwii dowladaha jaarka ka buuxa, inta waxaa ku mashquuli lahaayeen iyo kuwa maxay Arsenal inoo soo geliya afka duubta ee khatarteena waa waxay ku mashquulsan yihiin Ibrahim Caydiid yaa siiya warka. Su wax walba intay namada fayliyaan bay ku dhahdaan, maxaa idinka dhexeeya Ibrahim Caydiid? Balka war argaxisaanu anagu. Marka tuugu askariga wuu necab yahay, nimankana hay'addan iyo wixii warka keena iyo wararka way necab yihiin. Inay meeshan baabiyana way ugu talagaleen, waayo inay dee waxay qarsanayaan la ogaadaa bay diidan yihiin. Marka dee xalkii waxa ka horeeya, ma aaminsan yahay waxan ay ku dhaarateen iyo madax banaanida Somaliland ayaa lagu dhaariyey nimankani? Ma aaminsan yihin? Maya, way muuqataa, ficilkooday ka muuqataa. Kitaabkay marayna waa kiina Khaliif maray, uu inoo sheegay waxaanu aaminsan inuu ku dhaartay. Waa isku mid ayagii kuwan, ilaa ayagu ka yimi. Hal xaaraani baa layidhi in xalaala ma dhasho. Waxaan ba'daa sheegaya in wax hagaagaanba haddaanu doonayn, haddana uu la baxay maxay wadajir iyo waxqabad. Dee wuxuu doonayaa inuu, ma garanaysaa, waxaa ammaantaa beentaa kugu sheego, ficilkiisa la arkaya inuu sheegayna in aanu muuqan uu kugu jeediyo wax kale. Habeenadan dhan waxay nagu jeediyeen Kulmiya is haysta, Kulmiya goor buu sharuus qabsada, mabuu shirinbe. Dadkaa lagu jeedinaya, waxaana lagaga jeedinaya, waxaa laynagu waalaya dhagxan la shisto oo meel walba lala yaacayo, laleeyahay wadda hebel baanu dhagax dhignay iyo raashinkii Taiwan baanu bixino, madaxweynaha Ilaahay khayra siiye Ramadaanta dadkiisiiba u keenay, wakaa isbedelkii. Haddaba waa raashinkii sanad walba la bixin jiray. Waxaasay ku mashquulsan yihin oo ay dadka ku jeedinayaan, xaqiiqdina ku jeedinayaan. Iminka nin yar baan arkayo, maxay day, kii yaree buuggii mayar qoray ee Ismaaciil yar adeerka u ahaa ayaa soo qoray sirdoonka leexsan aleela bagaa la baab ciil baa wada haya. Sirdoonka leexsan waa kee? Ma ciidanka qaranka la dhaariya baa sirdoon leexsana? De waxa weeyaan waxanay ku jiraan in warkeeda ay heshaabay diidan yihin. Waa askarigaa tuugga nacabun, waa tuugga askariga nacabun. Marka xalku marka daacad la yahay baa laga wada hadli karaa, laakiin markaan la ahayn dee xalku waxa weeyaan nimankan oon iska qabanno meesha kale inagu wada ee waddankii 3 bilood inagu soo ooday, meel walba inaga soo ooday, xal kale aanu garan maayo.
Ibrahim, ugu dambayn, barnaamijkaagii ugu dambeeyey Alxaqiiqa waxaad kaga hadashay arrin socdaalka khusaysa oo khatar ku ah Somaliland. Hadday sidaasi tahay, maxay dadku uga fal celin waayeen? Ma keliga ayaa wax arkaya?
Cabdishakuurow, waxaad tiri maxay dadku uga falcelin waayeen, ma keligaa baa wax arkaya? Maya, horta keligee wax arki maayo de aniguna keligee mehe, de waan fara badanahay oo urur dhan baanu nahay oo mutadawiciin oo Somalilander ah oon qabyaalad ku bahoobine, ku bahoobay aragti iyo qarannimo oo aan isba aqoonin, adduunkana kala jooga. Dadkuna warka saxda ah markay helaan meelay mariyaan baabay laayihin, because saxaafaddii baa la qabsaday oo la maamulaa oo nimankani ay gacanta ku dhigeen oo ay baygareeyaan. Markay sidaa tahay, tana qasabtay ee howlahana gelisayna waa taa inaanu halista aynu ku jirno la helo dad isku xidhan oo dee ma garanaysaa iska difaaca.
Iyo saxaafaddii oon jirinba oo dee la iibsaday oo ka sheekeynaysa wax kale oo doonaysa inay indhaha dadka ku jeediso meel kale, xaqiiqdii iyo waaqicigii jirayna ka jeediso iyo dhaliishii jirtay. Taasaa dee meeshii taalloon ka badhnayn. Marka lama odhan karo dee keligee ma odhan karo keligee baa wax qora ama wax ka hadla. Dad badan way qoraan imika oo way ka hadlaan. Ubaxlaa ka mida, dhalinyaro badan baa ka mida oo social media ku jirta oo pages-kooda isticmaasha, oo saxaafaddii maanta waxay noqotay dee mobilkaaga yar iyo daaqadaada yarood ka hadasho ama aad wax kusoo qorto. Marka dadku ma yara imika Twitterka dhalinyaro badan oo weliba qurbajoog u badan oo Somalilandana oo hayb kasta iyo degmo kastaleba ayagu qudhoodu ka dagaalama, ma yara dadku. Laakiin dowladdeena waxay isku dayday inay caburiso dadkii oo ay meelihii wax la marinaya, warka la marinaya ay gacanta ku dhigto oo ay waxara ugu qasho iyo riyo ugu qasho iyo ari ugu qasho madaxtooyada oo qiiqu ka baxayay. Dee waad arkaysa intii meesha ay yimaadeen madaxtooyada iyo bariiska lagu kala horayay iyo raashinka. Marka taasaa dee meesha taalla. Adiga iyo afar kalaaba ka xora baan malaynaya qolada pages kalena iyo balada youtuberadaana oo aan badnayn. Marka dee maxay day mashaakilkani, haddaan ku noqdo su-aashaadii, waa mid khatar ku ah madax banaanida Somaliland. Waa mid qof kastoo Somalilander oo waddankiisa imanayey maxay day macluumaadkiisa uu ku dhacayo laanta socdaalka ee meesha lagu dhahdo Muqdisho. Waa mid ay qof kasta diyaaradda ka reebi karaan. Step-ta ku xigtaana waa waxa weeyaan tii baasaboorka Somaliland oo isagana uu noqon doono midaan lagu safrin, waayo maadaama iyaga gacantii loo geliyay awooddii oo shirkadiiba amar siinayaan, systemkiina aanu baasaboorkeenu gelayn koodii. Marka taasaa soo socota iyana. Waxaasoo dhan oo khataraha intaa lege muddadaa kooban ku dhacay een hore u dhici jirin, waxa weeyaan dee dowladdani ayay intay timi weeyaan. Waynaga isku haysanay hawada, waynaga kaga gacan sarraynay, waa kuwi waxbay naga qaadi waayey. Waad ogeyd lacagihii ina bixidiida baa lasoo wada guranaya, dowladdii hoose iyo tii dhexba soo guranayaan oo la leeyahay waa dal la helay ee gobonimada dee ee laynagu gumeynayey ee laynagu hoos geynayey. Dee ma garanaysaa ayaga magaras markaad waxa isaga soo maraya saxiixiisa ku xidhan aad qaadato, dee waxaad aqbashay inuu ku xukumo, ma garatay? Lacagtan markaa maha lacag, waa sun, waa sun weeyaan. Sun bay noo soo qaadayaan oo inooga dhigayaan inay wax noogu qabteen. Waxaa lagu iibsanayaan waa madax bannaanadeennii iyo qarannimadeennii. May qarankii markaa u dhaarteen? Soo been kumay dhaaran? De ha, jawaabtu waa ha. Marka dadku inuu dee maxayday meelihii dadka wax laga wacyigelin lahaa, laga gaarsiin lahaa de ayaa gacanta lagu dhigay. Marka dee inagu waa dadaalaynaa, laakiin waxay la tahay jawaabta iyo sababta inaan kuu sheegay. Arrintana arrin fudud maaha, waa arrin khatarteeda leh. Cid ka hadlayso dowladda ahna maad arag, kamana hadlayaan, waayo iyagoo la sheeganayo la leeyahay kuwani waa annaga, kuwii horena annaga may ahayne Soomaaliya leedahay, ay ka hadli waayeen. Fiqi baa lahaa, wasiirada kalaa lahaa, kamay hadlayn. Badda annagaa bixinayna bay lahayn, kamay hadlayn. Dalkeenay sheeganayeen, kamay hadlayn. Waayo uga hadli waayeen? Bunina way jawaabayaan iyo maxay iyo anigana way yerinayaan, waxay leeyihin halku warka keena. Marka waxa weeyaan waa arrin khatara oo u baahan dadku maanta inay maqlas aanay eegan waxa soconaya.
Daawadayaalkaas waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran. Anigee dhammaan bahaday kala qayb qaadatay soo saaris waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.